Bismillahi araxmaan araxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inta waliba waa Warteelka Arlaadi. Ha ka dhawaada barnaamijka Barbaarta, xiliyadaas idinku barteen tun hawadaas ingilin idaacadda iyo TV-ga Arlaadi. Qodobka miiska niin saaraya maybos ayaa sideen aragaas: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi anshaaciya shacabka Soomaaliyeed go'aanada la hakadeeri shirka golaha wadatashiga oo ku mid ah horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha. Furalambrisan weli korta maybos ah 13833. Waayahay saaxiibayaal, dhegeystaan kuwale telefoonka ka jaro fursada siyaana susni kula qayb qaada barnaamijka. Halo, salaamu calaykum dhegeyste.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Ibraahim, adiyo farsamo yaqaanka iyo dhammaan dhegeystayaalka reer Koonfur Galbeed oo noo dhegeynsadaw Warteelka Arlaadi, maysin lahaa hiraawan fayle, bariiso fayl.
Waayahay walaal, yaraaba lamid ee bariiso lamid ee kalena hadhawaa. Bal magaca email markaasi noo waraag.
Ciidan mahadsanta Ibraahimow, walaalka walaalaha gaarsiisii Baydhabo jinaay oo ku weeraw alaaba Horseed Baydhabo.
Waayahay walaal Horseese, barnaamijkuna ku dhegmaaladaa.
Si qurux badan alan ku dhegmaaladaa imaa walaalkay.
Bal walaal, qodobka miiska nin saaran hor ninku gudgal.
Saa qodobka miiska saaran, maadaama aan hadda barnaamijka qofkiin ka horreeyay inaan ahaa bulshadana ku faa'iidaysata inada in kormarta eedan jeelada fadi ee la falanqaytoona jeelada fadi weli.
Waayahay walaal, qodobkii maybo siyaasidan aragaas go'aanada lah ku saari golaha wadatashiga oo ku mid ah horumarinta iyo dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya.
Eedan mahadsanta. Horta golaha wadatashiga walbadan ooyo shal noqonaayeen, barbaleemo badan oo ka teeganayay dhimisho. Markiyo inisteedan hatana ooyo inisteedan hatana walbadan oo degi oo lees e. Markaas kubacda hatana madiyo qodobada saareen hatana sida ra-iisul wasaaraha inshaaci mayla raayis si qurux badana inshaaci mayla raayis ilaan horumaru. Guud ahaan mana Soomaaliya geedka horumara iyo teeganta geedka iyo shalay isku mid ma eg geedku mayla raayis geedka waa maalin qurux badan inay ka Soomaali malfiiriya walaagi yaradanida jeeri kolley wali waaye qurcad ilaahay noo mariya eraano inta tanka walka hormari sidaadii bidhegahaysa shalay hirimi shirka shalay hirimi ra-iisul wasaaraha qodobka ku qaadaya raabtun may ka falanqeeyahay neheda faibo radio mayla raayis Warteel Arlaadi qurux badan ku falanqeeyahay. Marka iska hirinaanta ya war kastaba may kootusaas si qurux badan kootusaas horumaru mar kastaba horumaru. Ra-iisul wasaaraha arrintiisu ku dhiidiinay eed iyadan qurux badanta shirka wada tashigana guud ahaan taageernay.
Bal maya hadda faa'iide ahaan la eri karo markaasi walbadaa laku sheegay sida markaasi amniga iyo sida dhaqaalaha iyo sida midnaanta. Bal walaan ku muhiimsanaada markaasi sata oo markaasi shirkaasi ku bay mayo.
Eedan mahadsanta. Hortuuna maadaama burbur badan aan ka jarnay, horta dhaqaale deentana noo efiyey dhaqaale diyaarnayn ee unaqabateynta kana noo qaaday walbadan aan diyaarnayn ee. Marka dhinaca oo markii la ere bangiyada madi la ere sax ee macnaha siya markun Midowga Africa iyo una bangiyada aanan iska hirinin mayla raayis wadaagaan iska qaadanay mayla raayis sababo aad aragaas maro bersho badan aragaas Muqdisho ba dadka bersho ma ingordayaan hata Istanbul dadka bersho in isticmaalayaan caasimadii Turkiga mayla raayis eed iyo eed un qurux badan. Marka horumar badan yala ku helo karo oo eed un qurux badan ala ku helo karo maha. Markaas kubacdina mayla ere kore faa'iido dalkan siyaadi ilaan dalka geeka horumara suubiyahay bariye shidaal biyahay bari dambe may faday eedika national car biyo fadahay maylabaas xaqiijin biyo fadahay bari isku tahriibiyaan kale isku tahriibiyaan iyada aan faraxsana horta un doolka.
Waayahay saaxiib, iyadan kamaasanta sida markaas ayaa suuraduwan barnaamijkaada nin kula qayb qaadatay.
Eedan mahadsantahay.
Waayahay saaxiib yaal, weli may baa ku guda jirnaya barnaamijka Barbaarta. Dhegeystaha ee telefoonka ka jiro fursada siyaana suusnin kula qayb qaada barnaamijka. Alo, salaamu calaykum dhegeyste.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, adiga onay dhegeystayaalka maysiin lahayd amaan fayla fariisafay.
Waayahay walaal, hiraawaa lamid ee bariis lamid ee kalena hadhawaa bal magaa email markaasina weerayd.
Cali Maxamed Cali oo kaweeraha xaafadda Boolnoore.
Waayahay Cali, xaafadda Buulnuurise barnaamijna ku dhegmaaladahay.
Alaayada lanku dheg maaladaha rekormaa.
Bal qodobka miiska niin saara hor ninku gudgal.
Wallahi horka shirka horta iyada muhiim ahay oo golaha wadatashiga inay nanaseeda horta iyada muhiim ahata.
Sax.
Sidii dhanba gacmo horta mabeeray wadajira walka qobadayan.
Sax.
Markaas kadib horta dhaqaalaha kobaca dhaqaalaha horta oo dheer oo laku hadala dhaqaalaha horta sidiis irbadla kuusiyamanagdaase iyo masaarnagdaase raayan horta dadka.
Sax.
Dhaqaalaha horta sidii horta hoba laku heshiiyo horta kobaca dhaqaalaha iyo horta eedeedan ka faraxsana.
Sax.
Inayo anaseedana oo shirkana gebageba eedan ka faraxsana.
Sax.
Waayo unoo hata taas oo burbur haka jarnay oo 35 sano macmiladaas oo burbur haka jarnay. Waayo hata dee maylelahay hakabsadaha inay rekornamaha Ibraahim oo diinteena nocafi. Waayo sida xubka oo kale noqobateena noo qaadi. Saadiib daraad oo kale aad arigaasi walaahi oo Masar qaarna hu gadanay qaarna hana seeday aninka deeqday.
Sax.
Oo xube una la koyni. Waayo intaas dhan horumar oo hata oo kaskadiweer kormaa jaranjaro step step.
Sax.
Markan tan kale xigta may beerafaday bulshada may badan dirte horta sidii dhan balmiila tooblax iskula jeesida ee walba maxalaawayaan.
Bal waayahay walaal, sida markaasay ra'iisul wasaaraha shaaci may bahatay intii markaasay la hormariyay dhaqaalaha, kadib intii markaasay shacabka markaasay la miday, tan kale intii amniga la saxbaltay haddii laka bilaabo karo ku muhiimsan aslad.
Wallaahi ini amnigi la saxa oo 88% la xaqiijiyey.
Sax.
Taas fadimaha ra'iisul wasaaraha karaxsana taasi arrintaas 88% aan ka faraxsana.
Waayahay saaxiibayadan kamaasanta sida markaasay oo suuraduma barnaamijkaada nin kula qayb qaadatay. Waayahay saaxiibaal dhegeystaha teleefoonkaaga jiro fursadan siiyaan susnin kula qayb qaada barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaa, hadhawaa magaa email markaasina weerayd.
Qodobka garab maray hal mar haynka naqba.
Bal hadhawaa horta magaa emailada noo weerayd.
Deegaanka Makiinay.
Waayahay walaa, deegaanka ma keenaysa barnaamijkan ku dhegmaaladaa.
Barnaamijka maata waxaan safaylan. Dhaqaalahaasna walaawni mana un horta dad oo dowladda horta mana un hadda kabsaytaana mana un. Dabar kow.
Bal ninkanag.
Dowladda oo hadda burbur hadda horti.
Hay.
Dowladda hadda burbur hadda bati ana mana un dabar kow.
Kow eh.
Dhaqaalahayna kulli hadda mana hadda kulli si hadda wasaaraha sheegay iyo dowladda federaalka si sheegay mana hawa kama mana kama wiina marka dareemahayn.
Sax.
Kolley un hadda wadan haddii oo burbur haka baa kolley mana dhaqaalashay sidii oo la horumarin lahay iyo dhaqaalaha iyo mana iyo meelaha mana oo shaqagelinta iyo kulli in mana in la horumarin faylaha.
Sax. Bal go'aano badan laha jeedi.
Yabu.
Bal go'aano badan laha jeedi mayba ku mid ah intii markaasi korlanqaada amniga wadanka, sidaas oo kale la mid ah shacabka, tan kale dib u dhiskii horumarinta dhaqaalaha balse haddii ku muhiimsan
Amniga horta lambar kow, horta amniga lambar kow horta mana mayla kufada wasiirka gaashaandhigga mana amniga intii kor in qaada.
Sax.
Ciidamada mana oo booliska iyo militariga mana in oo kuba weyn soo biye.
Sax.
Kolley tan horta mana amniga hortaas horta mana lambar kow.
Hay.
Lambar lama dhaqaalaha mana dadka shacabka ee mana kaabiyaalka mana oo shaqagelinta iyo mana shaqa dadka shacabka shaqa lan soo biye.
Sax.
Ee la faday horta lambar kow, lambar laman.
Hay.
Kolley niyow ra'iisul wasaaraha kolley taageersan kolley.
Waayahay saaxiib eedanka maasanta sida markaasi oo sida duwan barnaamijkaada nin kula qayb qaadatay. Guud ahaan fiirsadaan may bantaan in kaaf meermay barnaamijka barbaarta. Barnaamijka intaa hawda ka jaray basna soo saano Ibraahim Abdiqaadir ah, dhinii farsamaduna oo caawiya Maxamed Amiin, dhinii kaameraduna oo caawiya Cabdulaahi. Inta barnaamijkan barnaamijka ku deeran misdhaafano, sidaas iyo ammaan Allah.